Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey.
Marka waxaan leeyahay garaad iyo garaaddo dhammaantiin soo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin imaatinkiinna sidaad arkaysaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Waa degmadii Burtinle meeshii ay ka bilaabatay. Ku soo dhowaada degmada Burtinle oo gobolka Nugaal ka mid ah, deegaankii ugu horreeyey ee Jalam ah.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaanka Jalam iyo guud ahaan degmada Buurtinle oo aan anagu mas-uuliyaddeeda anugu hadda aan ka socdo degmada Buurtinle. Deegaanka degmada Buurtinle iyo Jalam waa deegaanadii aadka uga qayb qaatay halganka SSC, haddana diyaar bay u yihiin mar labaad iyo mar saddexaad inay halgankaasi qayb ka noqdaan haddii Ilaahay idmo.
Mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa ismada uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa soo dhowaada isma Garaad Jaamac Garaad Cali, adiga waftigaagu soo dhowaada. Garaadadii guushow soo dhowaada, garaadadii gobonnimadow soo dhowaada, garaadadii aan jeclaynow soo dhowaada. Hal sano ka hor waxaan u malaynayaa gobonnimada tan iyo quruxdan iyo guushan inaynu haysan. Waxa ayna siiyey Ilaahay ayaa ina gaarsiiyey guusha iyo gobonnimada ah.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay uga garaadayaal iyo ismada dhaqanka iyo xildhibaanada idinla socday oo xildhibaan Dhaashane, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Aad baanan ugu faraxsannahay. Degaankiinnii weeye, ehelkiinnii iyo dadkiinnii weeye. Guushaas iyo khayrkaasna Ilaahay baan uga mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacala baan uga mahadinaynaa. Intaasaan idinku soo dhowaynaynaa. Dhulkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii baad u timaadeen.
Waxaan soo dhoweynaa isimada gobolka Sool oo isku duuban oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali madax u yahay iyo dhammaantood ugaaska, garaadada kale dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Suldaanka kulli dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa degaankiinnii oo aad maxaa ka maqnaydeen oo aad timaadeen baan idinku soo dhowaynaa, aan idinkaga soo horraynay. Waxaan leenahay laa shukra calaa waajib. Wixii Sool ka dhacay iyo wixii maxaa waxay kulligan waajib bayna ku ahay. Annaga degaan ahaan waajib baynu ugu ahay. Runtii annagu waxaan nahay Mudug iyo Nugaalba waa nahay.
Isimada iyo garaadada ee gobolka Sool nooga yimi, soo dhowaada. Gobolkii Nugaal baa hadda ka baxsa. Annagu waxaan nahay gobolka Nugaal, laakiin waxaan ka soo jeednaa gobolka Mudug. Dadkan waa dadkii Mudug oo maanta idiin iman oo halbowlo idii ah oo idin jecel oo idin soo dhowaynaya. Waxaan idin leeyahay, anugu idinla dardaarmayaa, maanta Soomaalida kale Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka dhegeyso, dadka kale waxbaa u yaal. Maanta waxaa laydinka rabaa Harti inaad midaysaan, isimadiisa tala meel u dhigtaan, Daaroodna midaysaan. Aysan noqon hawshaasi gogol Harti iyo Daarood midaysa oo tala meel u taal baan idinka dhowrannaa.
Dalku waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa walaaliheen, walaalaynu nahay. Waxaan ku soo dhowaada rabitaan iyo sharaf ku soo dhowaada.
Runtiina sida aad u soo bannaanbaxdeen iyo sida aad mataqaannaa isimada aad u soo dhowayseen waa idinka mahad celinayaa. Haddee deegaanka Jalam xisaab ahaan wuxuu raacsan yahay deegaanka SSC. Waxaan u malaynayaa waxaan 10 kilomitir dhammayn Marka halkan loo baxo, waxaan gelaynaa deegaanka SSC, iyadoo dhulku isku wada mid yahay dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan iyo intaba. Waxaynu deegaan nahay waa deegaankan. Runtii waana idinka mahad celinayaa mataqaannaa soo dhowayntiinnan maanta. Wixii hadala oo dambe dee kolley garaaddadaa iyo ugaaska waa idinla socda, isimadana waa soo dhowaynayaa deegaanka aan ugu nimid, iyo odayaasha waxgaradka iyo waayeelka, maamulka iyo golaha deegaanka iyo hooyooyinka iyo dhallinyaradana waa soo dhowaynayaa si fiican. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ku wareejinayaa waftiga ay isimadu hoggaaminayaan.
Reer Jalamow, anigu tuulo odhan maaye, magaalo Jalam. Allah casa wajalla ha idin soo dhoweeye sidaad noo soo dhowayseen. Allah ha idin wanaajiyo sidaad noo wanaajiseen. Allah ha idin barakeeyo. Waa ku faraxsannahay, qalbigayaguna waa ku diirsaday, tollimo iyo kalgacalna waa ku dareennay wanaaggan iyo weynayntan iyo soo dhowayntan iyo muxibbadan iyo walaaltinimadan aad nastusteen. Waxay dusha ka sii fuushay annagoo aan weliba ka mahad celin tii hore aad gasheen. Magaaladan Jalam waa ka warqabnaa gurmadkii ka imaanayey ee geel iyo adhiba lahaa ee gurmad rag lahaa. Waa ka warqabnaa, waa ogayn, waa ku diirsanaynay, waa soo jaleecaynay. Marka xeryuhu isma yara madhaanba, war Jalam tolow miyaan xoola ka soo socon? Xeryahaad ka soo saarteen Allah idiin buuxiyo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa dhammaan reer Jalam, salaadiinta naga hor timid, cuqaasha iyo nabadoonnada, golaha deegaankee la doortay iyo guddoomiyahooda. Waxaan la ilaawi karin xildhibaan Dhaashane oo labadii maalmoodee u dambaysay wax hawla aan qaban ee inuu qabanqaabada wafdiga iyaga ilaa iyo deegaan doorashadiisa uu naga saarayo, yidhi idinka hadhi maayo, khayr Allah idin siiyo. Allah casa wajalla waxaan idin weydiinaynaa raxmaad khayr qaba. Ilaahay samada barakadeeda ha idiin furo, Ilaahay ha shubo, Ilaahay midaan nusqaan lahayn ha idiin shubo. Ilaahay dalkana Allaha barakeeyo, doogga iyo nimcada ku jirtana Allaha soo saaro, dadka iyo duunyadana Allaha ku caafimaadiyo. Allah casa wajalla saasaan idiin weyddiinayaa. Inta xanuunsanaysa ee deegaanka joogta xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu beddelo. Inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo, inta soo koraysa Allaha barbaariyo. Dhallinyaradan quruxda badan ee qiimaha lehee noo muuqda, mid walboo ka mida calaf khayr qaba Allaha siiyo.